In kiraa kalaamka Ilaahay laga shaqeeyo oo annagoo dhan ka shaqayno oo aan hormarino waa waxaan u samaysannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uma awrasna alkitaaba aladiina asdafaynaa min cibaadina. Kitaabka waxaan dhaxal siinay addoomankeenna kuwa aan doorannay. Cid kasta kitaabka lama dhaxal siiyo. Kalaamka Ilaahay waxaa la dhaxal siiyaya kitaabka Ilaahay ciddii uu doorto Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la dhaxal siinaya. Marka waa nicmo weyn. Waxaa loo baahan yahay kalaamka Ilaahay iyo kitaabka Ilahay inaan kor u qaadno. Rasuulku wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: ina Allaha yarfacu bi hada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku kor yeelayaa qoom, ayuu kor ugu qaadaya sharafkooda iyo darajadooda iyo noloshooda ayuu kor ugu qaadaya.
Markay taariikhdu ay maraysay 2016-kii baa si toos ah waxaa inoogu fadhiistay macadka sheikha weyn Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq oo soo saaray laba dafco, labada dafco dadkeeda halkan uusan ku dhammeen. Labada dafco markii la isku daro ilaa adu waxay gaarayeen 50-meeyo qof bay gaarayeen, laakiin halkan kuma dhammo oo dadkii safar iyo si kasta waa ku kala tageen. Halkan hadda marka waxaa jooga 31 arday baa hadda dafcaddaani maanta xafladdaani loogu talagalay oo qaybo ka mida ay yihiin dafcaddii hore. Waxaa kaloo sidoo madrasada waxaa iyadna ka baxay rag. Hadda dadka meesha hadda maanta aan xafladdan ugu qabanay waa rag. Gabdho ayaguna fara badan baa jiray, laakiin nooma saamixin in aynu hal xaflad ka dhigno gabdhihii iyo wiilashiiba. Haddii Rabbi idmo, iyagana xafladoodan mar gaar ah u samayn doonaa gabdhahaas haddii Rabbi idmo.
الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولوا إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yeelo diinta kor Allah ka yeelo, wixii diinta dulaynaya Allah naga qabto, aadnal iyo badmadow wixii nala gelahaya barbar Allah nooga dhigo, wixii toosan Allah nagu wado. Ilaahay saasaanu ka barin. Kulli dhalinyaro, gabdho, wiilal, odayaal waaweyn, iyadoo waaweyn anigoo kale weeye. Markaan haatan alifkaan bartaa, anigaanu been sheeg maayo, culummada ay dhigta fiidkii markaan gurigayga tagaan alif malax male ka bilaabaa. Alif wax male bahoosku ale taakorku laba le saakorku saddex le, halkaasaan marhayaa markaan bal caqligaas fiirsha marka.
Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay intii soo abaabushay, intii intaan wax bartay, intii kuwii hore sii bartay, inta ku raalliga ah, inta ku qanacsan. Ilaahay khayr hawjisiiye, jannada Allah ka waraabsho, diinkana saama khayr qaba Allah naga siiyo.
Kii culimmaday soo badhay waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu diinta yani maaragtay u sii barbaariyo. Dadkii waxbaray oo yani ku dadaalay oo intaas u khidmanahayeyna cadaabta Allah ka xoreeyo, annagoo dhanna Ilaahay cadaabta naga xoreeyo.
La da'da ah ee magaalada jooga ee maaragtay ka haray waxbarashadii, ee uga haray waxa weeye ciyaaraha, uga haray dhagax tuurka magaalada ay ka wadaan iyo magaalooyinka, uga haray maaragtay waxyaalaha malaayacniga ah, inaad wacyigelin ku samaysaan wiilasha idin legleeg iyo gabdhaha legleeg ay wacyigelin ku sameeyaan, siday ugu dadaalaan inay shareecada islaamka bartaan oo ay hoggaansamaan oo hoggaansamaan wanaagga aad idinku barateen. Ilaahay ha idin gaarsiiyo meel fiicane. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan leeyahay, awlaadda markii aad u diraysaan dugsiyada qur-aanka waa inaad ugu labistaan sida aad ugu labisaysaan markaad u diraysaan iskuulaadka.